Munaasabad loogu dabaaldegayay toddobaadka xorriyadda ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda. Wariyahayaga Cabdinaasir Axmed Xaaji Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Kampala nooga soo diray.
Dal waxaan lahaan jiray dowlad xoog la haysto, difaaciisu adag yahay oo dalalkaa shisheeyuhu soo damce karaynoo dunida macruufka.
Munaasabadan ay soo qaban qaabiyeen qaar ka mid ah haldoorka ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta jaamacadaha dalka Uganda waxaa ka qayb galay odayaal dhaqameed, aqoon-yahano, ganacsato, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Waxaana inta ay socotay si qoto dheer looga hadlay ahmiyadda toddobaadka xorriyadda uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed, marxaladihii dalka uu soo maray iyo doorka dhallinyarada ee xilligan ay ka qaadan karaan dib u dhiska dalka. Gudoomiye Maxamed Cabdiqani Cabdikariin Maxamed Cali Guuleed oo ah gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda St Lawrence oo ka hadlay kulankan ayaa hambalyo u jeediyeen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kadib waxay si isku mid ugu mahadceliyeen guddigii ka shaqeeyey qabsoomidda munaasabadan.
Waxaa u mahadnaqayaa guddigii soo qabanqaabiyey xafladan aadka iyo aadka u quruxda badan, aadka iyo aadka u protocolka wanaagsan. La-aantood aysan qabsoon lahayn xafladan. Waxaana leeyahay thanks a lot. Caawa waxaa halkan ii farxada inayna kala soo galo xafladan aadka u qiimaha badan ee inu ku weyn ee ah habeenka xuska 1da Luulyo ee ku weyn shacabka qulubta shacabka Soomaaliyeed ee dhammaan daafaha adduunyada iyo dhammaan dalka Soomaaliya. Waxaana habeen inagu qaadaya qulubteena aan ka ogan jirin oo maxaan dhahdaa aad iyo aad qiimo weyn lagu
Run ahaantii dee waxaan islahayn caawa waxaa weeye habeen qaran oo walaalaha habeen hadal kuma habbooneen. Waxay ahayd caawa oo kale macnaa inaan xusno sanad guuradii kasoo wareegtay Soomaaliya qaada. Anigu macnaha hal eray oo macnaha qiimo weyn igu leh baan rabaa inaan halkan ka xuso. Ereygaas uu tiriyey abwaan Soomaaliyeed Cabdilaahi Suldaan Timacade, kaasoo ahaa "Sarreeyo manusqaamo aan ereygaas oo qiimo macnaha ku fadhiya qiimo marka la eego muwaadin. Run ahaantiina qof walboo Soomaaliya a dareemi karo ereygaas macnaha uu ku fadhiyo.
Siyaasi Raage Maxamed Maxamuud oo ka mid ah xubnihii ka hadlay munaasabadan ayaa kulanka ka sheegay qiimaha maalinta 1da Luuliyo ee ku leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Waa maalin qof walba oo Soomaaliya dareenkiisa taabata. Waa maalin Soomaalidu ay isku calool noqoto. Kaaray markay dhacdo saacaddu 12-ku, qof kasta oo Soomaaliya meel kasta uu joogo waa maalintii uu dareemayey, maalintii uu dhashay, maalintii uu xorriyadda helay, maalintii la helay midnimada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waa maalin xusuus weyn naga mudan 1da Luulyo.
Nabadoon Cabdicasiis Sanweyne oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ee dalka Uganda oo gabagabada kulankan ka hadlay ayaa hadallo u badnaa dardaaran u jeediyey ka qaybgalayaasha kulankan oo u badnaa dhallinyaro.
Calankan wuu taagnaan, laakiin qolaa haysanaysa haddaydaan idinku haysan. Waddankan xorriyadda loo soo maray iyo dhibaatada loo soo maray iyo qaxarka loo soo maray, intiinanu mid ma ogolo. Caabe qofka ugu horreeya wax ku weydiiyaa wuxuu ku leeyahay bisaarad baan si loo maanta maan qadin. Waa nin qado u dulqaadan waaye baa dal raba inuu daafaco. No, ma noqonayso. Waa inaad gaajo dareento. Xanuunku wuxuu kaa saarayaa busaarad saad uga bixi lahayd, waayo dabkan kuleelkiisa la arag, dambaskiisa lagama leexdo. Haddaanad gaajoon ma dhacayso inaad wax qabsato. Hadda xumaanta ugu badan baynu ku dhacday, waad islayseen. Intii cadaab naga geli karta cadaab way naga gashay oo dee qaatil iyo maqtuul fi naar waxba yaynaa isu dadadi. Ka xagga ka soo duula iyo ka xagga u duulaa waa xaafad bay ku xaroodeen, iyagu warkoodu waa cadya. Adduunna janno ugu noolaan lahaydeen baa idiin taalla.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.